Halgan jiray, hagardaamana waa jirta. Bilowgii iyo kacaankii iyo markii gobolladan uu kaga jiray cadaadisku dowladdii kacaanka ahayd, markii gabdhaha la kufsanayey, ceelasha la sumaynayey, berkadaha la duugayey, dadka qaar baa koobka casiirka cabayey ama jaasuus uu ahaa kacaankii maalintaa jiray oo dadka kasii jeeday. 1992-dii markii lasoo burburay ee lasoo qaxay ee kab la luulayey ee mid la laadlaadinayay ee halka la isugu yimi, qaar baa dhinaca khaldan ka haaneedayay. Farxadeed weeye, si gaar aan u faraxsanahay. Horta 5 daqiiqo ka hor ayaa waxaa ii dhalatay gabar, Hibo ayaa loo bixiyey oo Nairobi hadda ku dhalatay. Marka fiidka dhan waan foolanayay, marka hadda ii dhalatay Hibo waa hibo geeda caana leh. Marka waa faraxsanahay. Ilaahay hooyadeedna caafimaad baan u rajeynayaa, khayr weeye. Beri waa 24, maalin ayaana ka xigta maalintii taariikhiga ahayd aynu sugaynay, u ballansanayn, ballantu ahayd ee ahayd 25-kii May. Maalintaas ayaynu ugu diyaar garoobeynaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadka reer Puntland meel kastoy joogaan dhammaantooda, gobollada iyo degmooyinka, si gaara Boosaaso Deeqa iyo gobolka Bari oo ahayd meeshii aan ka bilownay diiwaangelinta, oo sida gaarka ah aan ugu halqabsaday Bari bela kuma timaado, anagoo cabsanaynaa, si gaara Boosaaso iyo Bariba. Waa arrintaani. Marka waxaynu soo qabanay hawl aada u badan. Waxaynu ka soo bilownay soo hodimayntii degmooyinka, waxaynu soo samaynay diiwaangelintii 34 degmo, waxaynu samaynay qaybintii kaararka, waxaynu samaynay tartankii ururada. Waxaynu hadda u diyaargaroynaa codkeena inaan dhiibano 25-ka bisha. Aniguna waa idinku jiraayo, halkaana codkayga ka dhiiban doonaa haddii Alla idmo. Hawshaasi marka waa hawl weyn oo 25 la sugayey oo tallaabo muhim ah. Maxay ka dhigan tahay marka 25-ka May? 25-ka May meel ku qorta, waxay ka dhigan tahay oo la mid tahay 1-dii August 1998-dii, maalinta la asaasay Puntland. Waa tallaabadii ku xigtay oo dhismaha dowladnimada ee Puntland, tallaabo lugta lagala baqayay, lagu fekerayey, saddex jeer la isku dayey, laba jeer oo hore ay kuftay, runtii dhaliisheeda aynu lahayn ayaa maanta qarka inoo saaran. Waxay ka dhigan tahay dhidibada in loo aso dowladnimadii Puntland. Waxay ka dhigan tahay nidaamkii federaalka ahaa ee aynu horseedka ka ahayn hirgelintiisii. Waxay ka dhigan tahay dadka oo talada dib loogu soo celiyo. Waxay ka dhigan tahay mashaariicda iyo horumarinta oo meel walba gaara. Waxaa layna ku eedeynayey muddo dheer baa jirteen, 24 sanaa jirteen, waxba maydaan samayn, maxaa nagaga duwan tihiin? Dowlad dhexe oo dowlad dhexe la murmaysa ayaad muddo dheer noqoteen. Dhaliishaasi waxay ahayd ma jirta oo aanaan indhaha ka qarsan karin oo aan ku khasbanayn inaan aqbalo ama inaan tallaabo qaadno. Tani waa tallaabadii muhimka ahayd. Waxay kaloo ka dhigan tahay fekerkii loolanka fikradaha kala gedisan ee dowlad dhiska Soomaaliya. Saddex aragtiyood oo kala gedisan oo iska horka jeeda ayaa ku loolamayay muddo dheer. Mid waa fekerka kala quusashada, kala tagga ama kala tagga Soomaalida ee Somaliland ay hormuudka u tahay, oo ahayn gooni uga baxdo oo kana quusato dowlad dhiskii Soomaaliya, iyadoo wax tabanaysay oo de wax ku salaynaysay. Midi waa fekerka aan isbeddelka lahayn ee ah dowlad dhexe oo xoog leh oo hal meel joogta oo Xamar ah oo la mida tii shalay burburdhay oo iyada ruuxeeda weli dareenkaasuu jiro. Fekerka saddexaad ee Puntland wuxuu ahaa in labada aragtiyood ee labada cirif kala jooga ee kala fog dhexdooda wax la isugu keeno, in Soomaalidu wada jidho, wax wadaagto, waxna kala yeelato. Nidaamka federaalka ayuu ahaa oo aynu inagu hindisihii lahayn. Laakiin cilladdu waxay ahayd fekerka waa keennay, waa qaadanay, laakiin hirgelintiisa oo ah dowladaha hoose iyo awoodda in la dhaadhiciyo ayaynu lugta kala baqaynay Iyadana muddo dheer. Taasina maanta waxay ka dhigan tahay in fekerkii saddexaad ee Puntland ay qabtay uu yahay midka saxda ah, midka hirgeli kara iyo midka isu keeni kara labada daraf oo kala fog. Wuxuu uga dhigan yahay Soomaaliya rajo cusub, Soomaaliya in hoos laga dhisi karo, salka laga soo bilaabi karo oo wadiiqo ay tusayso. Tallaabadana waa la qaadi karaa. Kaliya weligeedba waxay u baahnayd hoggaan ay ka go'an tahay, siyaasiyiin wax ka arki kara meel hooskooda ka fog, aan danahooda gaarkaa ku salaynayn siyaasadda, maalin la noole aan ahayn. Taasay ka dhigan tahay. Waxay kaloo ka dhigan tahay inaan si dhab ah oo kama dambaysa uga guuro xeradii shilinta iyo qaniinka lahayd, xeradii aan ku daahnay, xeradii xanjiinta lahayd, qolkii mugdiga ahaa, qolkii mugdiga ahaa ee dhabarxoqa iyo garbayso salaaxa iyo gacmaha madow la isdhaafsanayay ee ballanta aan la ogeyn lagu geliyey, kaa inaan ka guuro ayay iyadana ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay dadku inay iyagu aayahooda guddoomiyaan. Waxay ka dhigan tahay inay soo baxaan hogaamiyaal cusub oo isku kalsoon oo aragti leh oo dadka ka turjumaya oo himiladooda ka turjumaya oo la tijaabiyey inay dadka ka soo dhex baxaan. Waxay ka dhigan tahay siyaasiyiinta aan la qabsan karin waqtiga iyo xilliga iyo aragtida inay nastaan oo siyaasadda ka baxaan oo wax kala galaan. Taasay iyadana ka dhigan tahay. Marka arrintaani sidaas ayay muhiim u tahay. Waxaana loo baahan yahay say tahay inaad uga fikirtaan 25-ka bisha aada u diyaar garowdaan dadka idiin sharaxan, urur kasta ha ka tirsanaado, si kasta ha u ekaado, wiil iyo gabar ku ahaado, kii aad ku aamini lahaydeen degmada Boosaaso iyo deegaamada kale in aad kalsoonida siisaan. Hogaamiye aad la xisaabtami kartaan, codkiina ku keeni kartaan, berritana codkiina ee ku erigi kartaan. Sideedaba intii halgan jiray hagardaamana waa jirtay, intii halgan jiray hagardaamana waa jirtay. Bilowgii iyo kacaankii iyo markii gobolladan uu kaga jiray cadaadisku dowladdii kacaanka ahayd, markii gabdhaha la kufsanayey, ceelasha la sumaynayey, berkadaha la duugayey, dadka qaar baa koobka casiirka cabayey ama jaashuus uu ahaa kacaankii maalintaa jiray oo dadka kasii jeeday. 1992-dii markii lasoo burburay ee lasoo qaxay ee kab la luulayey ee mid la laadlaadinayay ee halka la isugu yimi, qaar baa dhinaca khaldan ka haaneedayey oo feker xag jira qabay. 1998-dii maalintii Puntland la dhisayey, 8 sano ka bacdii markii Xamar dib loo eegayey, qaar baa lahaa waa weli aan Xamar sugno, tallaabada ayaynaan ka qaadin. 24 sano ka bacdina maanta qaar baa weli waxay leeyihiin xeradan shilinta iyo qaniinka leh aan sii fadhino. Marka intii halgan jiray hagardaamana waa jirtay. Weligeedna dad yar oo berri arka oo aragti leh ayaa maalinta ciriiriga ah ka gudbin jiray, inta kalena ama waa raaci jirtay ama lugtay jiidi jirtay. Tani waa maalintii oo kale. Mustaqbalka idinkaa leh, dhallinyaradaa leh. Annagu waa idinku sinay intaan riixi karayna waa riixnay. Idinkaa laydinka baahan yahay in aad hareeraha qabataan. Siyaasiyiin badan baa markay ka hadlayaan oo dhaliiltamayaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, issues baa dhex yaala, waxyaala laysku hayaa jira. Waa waxyaalo dabiici ah, waa waxyaalo ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya. Intii la jirana waa la ishayay. Cabdiweli oo joogo ra-iisul wasaare ah, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ah, Cali Khaliif oo ra-iisul wasaare ah, saddexduba kasoo jeegay ee Puntland kasoo jeeday, Xasan Shiikh oo shalay madaxweyne ahaa, maanta madaxweyne ahaa, Sheekh Shariif oo joogay, Cabdiqaasim oo joogay, intaba waa la ishayay. Wax shaksiya laysuma hayo, aragti baa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa dowladda la dhisayo ee Soomaaliyeed sida ay noqon doonto, nooca ay noqon doonto, hanaankaasaa laysku hayaa. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin markay dhaliiltamayaan ku soo kooba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo ka Puntland laba shaksi oo biyo hoostood iska arkay. Taasi sax maaha. Kuwaa ruuxoodu waa qiri doonaan maalinta ay caradu ka ba'do waxa dhabta ah ee laysku hayo ama waxa dhabta ah ee dowladdan ay qabatay. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo rayrayn iyo nabadgelyo inaad ku codaysaan 25-ka bisha May. Baraare iyo khayr baan u rajaynayaa dadka reer Puntland. Hambal iyo reer Puntland, hambal iyo Boosaaso.
Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.